Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waan ku faraxsanahay la fadhiyo walaashay Maryan Qaasim iyo Wasiir Omar walaalkay. Waa maalin qiimo leh. Aad baan u bogaadinayna, ugu mahadnaqaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo golihiisa xukuumadda inay maalintii ceebeed ee golihii wasiirada xukuumaddii Khayre iyo Farmaajo 2017-kii ay gaadhay ee halgamaan Qalbi Dhagax lagu dhiibay, ururka ONLFna loogu calaamadiyey inuu argagixisan yahay, intaasi meesha ay ka baxday. Go-aan taariikhi buu ahaa, go-aan taariikhda galay weeye. Wuxuu ahaa go-aan ceebeed, go-aan gunnimo ahaa. Waxay ahayd nabar weyn iyo boog weyn ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Siyaalo badan baa loogu gilgishay. Arrintaas inay maanta meesha ka baxday waa bogaadinaynaa. Walaashay Maryan Qaasimna aad baan ugu bogaadinayna maalinta tooshka inay noo waday iyo hadalladeedii taariikhiga ahaana dhowr jeer korona ka hadlana waa xasuusannahay. Arrintaani waxay hoosta ka xariiqaysaa arrin weyn oo la xiriirta arrintan oo la xiriirto, laakiin badanaba aan Soomaalidu ka hadlin, oo ahaa qadiyadda la xiriirta yaa Soomaaliya yaan ahayn, qadiyadda citizenshipka. Waxaanu haynaa maanta minutekii baanu haynaa doodii golaha wasiirada iyadoo qoran baa maanta la hayaa. Qof walba wuxuu yidhi waa qoran tahay. Doodaani salka waxay ku haysay qadiyad ah qadiyadda citizenshipka oo weli golaha wasiirada taala. Laba jeer anigu waan hor istaagay markii aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa, cududaarkii la doonayay ninkaan in lagu sheego inuusan Soomaali ahayn loo cuskanayay laguna doodayay. Qadiyadaasi horta halkaas iyadoona salka ay ku haysaa. Waxay kaloo salka ku haysaa arrintan waxa weyn oo Soomaalidu tahay. Soomaalidu siyaasad waa ka weyn tahay, calan kasta ha hoos joogto, dowlad kasta ha joogto, laakiin Soomaalinimada iyo siyaasaddu waa laba waxoo kala gedisan. Marka wuxuu ahaa go-aan gunnimo ah lagu degdegay, taariikhdana muujinaya khalad kasta oo la galo maalintiisa in laga daba tegayo oo raadkii laysku daba soconayo. Maanta waxaa la gudboon Madaxweyne Farmaajo oo weli xafiiska sii jooga, Ra-iisul Wasaare Khayre oo shalayba arrintan dirqinayay, in ay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, magdhow siiyaan dadkii ay u gafeen, cududaar weydiistaan, dadka Soomaalidana ka hor wareegaan. Waayo tan khiyaamay ahayd.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan raba inaan idinla wadaaga dareenkayga oo aan soo dhaweynayaa kuna bogaadinayaa go-aankii gobonimada lahaa iyo geesinimada oo shalay mudane Prime Minister Roble iyo golihiisa ay gaareen, ay ka gaareen qadiyad soo jireen ahayd oo golihii wasiirada, aniga iyo Wasiir Juxa oo ag fadhiya iyo Wasiir Omaar aan ka wada tirsaneen, kaasoo go-aan gunnimo leh oo yacni wax aada looga xumaado ah oon wax horay u dhacay taariikhda Soomaaliyeed aan ahayn. Waxaan fadhinay meeshii lagu go-aamiyey maalinkaas in nin halgamaa ah oo halyey ah oo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa oo u soo halgamay dhulkii naga maqnaa iyo dagaaladii ka soo qayb galay, maalintaas in lagu suntay inuu yahay argagixiso. Jabhaddii ama ururkii ONLF oo ahaa wixii yaraa oo ka harayba rajadii Soomaalida, koley annaga aragtideena iyo sidiina kusoo barbaariyey, in jabhaddii ayada ahayd in maxay ahayd lagu suntay inay tahay urur argagixiso ah. Maalintaas aad baan uga xumaanay, dareenkeennana waa ka muujinay maalintii ayada ahayd. Dee wax laga aamusi karana ma ay ahayn, sababtoo ah ONLF caalamkao dhan baa xafiisyo oga furnaa. Bal Soomaalidii kula dhalatay ha ku dhahdo argagixiso, waxay ahayd laba geeriyaad. Marka taas waxay ahayd maalin madow, laakiinse waxaa istaagay oo ka dhiidhiyey shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, meel walbay joogeen, meel walbay caalamka ka joogeen. Sidaasi la eg waxaa ka dhiidhiyey barlamaankii oo uu hogaaminayay mudane Jawaari oo iyagana kaalin fiican ka qaatay. Aniga aadaa uga xumaaday. Yacni Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin af libaax ku dhacay. Isma lahayn Qalbi Dhagax baa soo bixi doona. ONLFna waxay ku sugnayd waa wada ogeyn oo iska itaal darnayd, laakiin waxay ahay xaq u dirir. Xaqana sidiisaba haddii la daba taagan yahay mar unbuu miro dhalaa.
Marka adduunka marka laga taga muslimnimo iyo soomaalinimoba laga taga, caalamka waxaa jira xeerar. Qofka hadduu isu dhiibo dowlad, qaxootinimo ka dalbada, international human rights law iyo marka la cuskanayo, meel laga cabsanaya in lagu dhibaateeya, deportation looma samayn kara. Macnaha dadkii qaxootiga oo xataa wadankoodii aan joogin baa waxaa leeyahay wadankaas uma celin kartaan, haddaad u celisaan dhib baa ka soo gaaraya. Marka dee halgamaa Soomaaliyeed baa la yiri TPLF gacanta ha loo geliyo kuwii uu la diriirayay. Wax qurux badan ma ayna ahayn, waa aad baan u niyad jabnay, laakiin mar walba qalbiga daaqilka waxaan ka dareemay kolley Ilaahay inuusan ka maqnayn, inuu Ilaahay waxaan u jeedo, Ilaahayna xal keeni doono. Wixiiba wax ka dhow sanad kadib mise gudihiisa Itoobiyadii baaba isbeddel ka dhacay. Ilaahay wuxuuba xugmiyey oona laftii annaga argagixisada aan ku saxiixnay in liiskii laga saaray oo loo aqoonsaday inay kasoo qayb gasho, ama xisbi ha noqoto ama siday doonto, laakiin yacni ONLF in laga saaray liiskii. Mar haddii laga saarayna dee Qalbi Dhagaxna waa la soo daayay. Yacni waxay ahayd, fiir, Ilaahay cilmigiisa qeybka ah ma naqaano. Maalintii saas u madoobay, maalintan kalea noo bedeshay. Anu Qalbi Dhagax sidii loo soo daayay hal mar baan la kulmay, liannu kayska ma ahayn Qalbi Dhagax, waa qadiyad, waa dhul, waa dad. Haddee siyaasad hadda way isbedeli kartaa oo waxaa la dhihi karaa si silmi ah baa wax lagu raadinayo, laakiin annaga waagii aan yaryarayn iyo wixiina lagu soo barbaariyey dhulkaas iyo dhulalka kale oo naga maqnaa waxay ahayd wixii aan aaminsanayn dhul naga maqan iyo dad Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ahna meel walbuu caalamka ka joogo, okay, shantan laleeya waa shan Soomaali in la kala qaybiyey, de hal Soomaaliya aan aragnay. Marka walilaahi alxamdu, horta Qalbi Dhagax waa la soo daayay. Waxaa kaloo aad aan oga xumaanay Qalbi Dhagax dembiilanimaa lagu sheegay. Anigu wixii aan weydiiyey waxaa xitaa hadduu dembiil yahay, in case Soomaaliya waxay leedahay xeer, xeerka ciqaabta la dhaho, de qofka dembiilaha kaasba waa lagu qaadi karaa. Maalintii waxaan ku yiri barnaamijka xataa tiirka geey iskoola bulisiye, laakiin maxaa loo dhiibayaa? Taasna waxay ahayd, ma ogta wax. Marka ma aha kayska Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa qof kumankun baa u dhimatay qadiyadda, dhiig u daadisay, kuwaa jeelasha meqasana ku jiray. Isaga qadiyadaas buu qayb ka ahaa, waana qadiyad soo jirtay oon annagana aan aaminsanayn. Marka alxamdulilah, marxaladaas waa ku faraxnay, waa la soo daayay, ONLF waa laga saaray, Itoobiyadii way ictiraaftay. Waxba waxbay soo socotee, haddana waatana marxalad kale oo tii kasii farxad badan, lianno golihii wasiirada maanta, because bermadow bay ahayd, inkastoo barlamaankii hadlay, Soomaali oo dhan hadashay, laakiin kabinetkii oo warkii uu ka soo baxay in warkaas la bedelo uu qurux badnaa. Ilaahay wuxuu kasay in Prime Minister Roble mahadiha ka gaadho, isaga iyo kabineetkiisa waan uga mahadnaqayaa go'aan dhaxalgal ah inay qaateen. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Juxa sidoo kale ayuu isagana arrimahaasi ooga dhiidhiyey. Saddexdeenna iyo dad kale oo iyagana codkooda nagu biiriyey maalintaasi way arkayeen in go'aankaasi uu khalad yahay. Saddexdeennaba uma aanan codaynin shirkaasi wixii ka soo baxay, uma aanan codaynin. Waan ka soo horjeesanay, qoraaladiina waa la hayaa. Waxaa xusid midan qadiyadda sida ay wasiiradda iyo wasiirkaba u sheegeen, waxay kaga duwaneed qadiyadihii hore ee dhici jiray waxyaabo badan. Hore waxaa u dhacay in dad Soomaali ah TPLF loo dhiibay. TPLF qof kasta oo Soomaali ah oo ay rabaan meeshay rabaan ay ka kaxaysan jireen. Dad aad u tiro badan, dadka shalay hambalyeenayay ayaa ka mid ah dadkaasi dadka dhiibaya. Dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa la dhiibay. Dadkaasi magacyadooda iyo meelaha ay kala joogeen dhammaantood waan haynaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Teersaa ka mid ahaa, Cabdulaahi Xasan oo dhintay baa ka mid ahaa, Dhiiri baa ka mid ahaa, Caafi Cabdinuur Sooyaan baa ka mid ahaa, dad badan oo sidaas oo kale, Cabdidheera ka mid ahaa, Dhabuuke iyo Beergeel, intaba waxay ka mid ahaayeen dadkii meelo kala duwan oo Soomaaliya ah laga dhiibay. Qadiyadaha sidan oo kale ahna qadiyado la siyaasadeyn kara ma aha, waa masiirkeena wey, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda wey. Intii shalay dhiibtay, Bashiir Makhtal, Garaad Bashiir Makhtal, wuxuu ka mid ahaa dadkii Etoobiya loo dhiibay oo TPLF-ta gacanta loo geliyay. Intii Kenya laga kaxeeyo Xamar la geeyey ayay dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Etoobiya, wuxuuna xirnaa 12 sano. Tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay dowlad xoog leh oo fiican oo wax badan oo wanaag ah lagu ogaa ayay ahayd xilligiisa. Dhibaatadii ku dhacday isaga iyo annaga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way nagu dhacday, laakiin waxay soo afjartay dhinaca wanaagga marka laga eego in dib dambe qof Soomaali ah oo dhulkiisa joogo waddan kale oo shisheeye loo gacangeliyo. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon-yahano ah, khibrad leh inay meesha fadhiyeen. Dad badan ayaa ka dooday, sheegay, hataa qaarkood sheegay in procedureka uu khaldanaa, sidii loo dhiibay ee khaldaneed. Soomaalida way nala aragtay inuu go-aankaasi khaldanaa. Waxaa nasiib darre ahayd inay qaadato ilaa iyo maanta in laga hadlo. Baarlamaanku wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ONLF argagixiso ma ah, soo saareen. Madaxweynaha wuu ku raacay, wuxuu yidhi waan ku raacsanahay baarlamaanka wixii uu sameeyey. Laakiin sidan oo kale intii loo fariistay, meel loo fariistay, lama soo saarin go-aan. Marka go-aankani runtii aad baan u bogaadinaynaa walaalkan Cabdikariim iyo Soomaali oo dhan inay hadda cadaalad heshay. Wax badanna aan ka barano. Khaladku wuu dhacaa, wasiir Marin baa xalay sheegtay, qof aan Ilaahay ka ahaynba khaladku ka dhacaa. Khalad wuu dhacay, muddoy qaadatay, laakiin runtii in la soco oo aan la argagixiso hadday ku ahayd shirka golaha wasiirada, qalbiga Soomaalida iyo dadkeena dhexdiisa kama ahayn argagixiso, marnaba kama ahayn. Markii uu shirkaasi dhacay kadib oo argagixisaa loo aqoonsaday la yiri, gudoomiyaha ONLF waan la kulmay, shirka ONLF waan kaga qayb galay Canada. Marka uma arkeenin annaga Soomaali ahaan in ay arrintaas saxayd, laakiin waddanka ayaa waxaa haystay TPLF dhibaato badan wadanka u geysatay. Maalinta Cabdikariim ee Qalbi Dhagax la dhiibay, Kismaayo waa laga banaanbixi waay, waa la xirxiray dadka. Ma aha nacayb Cabdikariim loo qabo. Dhooble waa laga banaanbixi waay, waa cabsi TPLF laga qabo. Ilaah baana dhaafiyey, hadda wadankeena wuu degan yahay. Cabdikariimna maanta wuu helay cadaaladii uu u baahnaa. Inta dhimanna insha Allah tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Waxbarasho weyn ayay runtii inoo ahayd. Innaga nafteena golaheena wuu cusbaa markaas oo wax badan oo aan ku dhiiran karnay ma jirin oo barashaan ku jirnay iyo isbarasho, laakiin dad khubaro ah oo aqoon-yahano ah ayaa meesha fadhiya, waxa saxdana arko, waxa khaladkana arko. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay arrintaas iyo chapter naga soo xirmay ay tahay, intayna taariikhda dhinac fiican ka geysatay iyo aan kulannay, alxamdulilah. Waxyar kadib waxaan la kulmi doonaa Cabdikariim hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa un bogaadin chapter naga soo xirmay oo mugdi ahaa oo Soomaaliya taariikhdeeda mugdi ku ahaa ayuu ahaa. Alxamdulilah tacaala wuu naga soo xirmay. Mana aha chapter u baahan hadda in la siyaasadeeyo, waa mid u baahan in wax laga barto oo hore loo socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wallaahi arrinta jinsi.